Waxaa dowlad deegaanka Soomaalida kusoo badanaya dhalinyarada hal abuurka ah, iyadoon aysan jirin sanadihii hore qorshaha afka Soomaaliga. Haddaba afka Soomaaliga iyo habka dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida ayaa dhalinyaradu waayadan dambe ay dowlad deegaanka aada uga soo ifbaxaya, inkastoo deegaanka Soomaalida ay kasoo dhex bixi jireen dad kale oo aada looga dambeeyey marka loo eego xagga suugaanta ee af Soomaaliga. Gobolka Soomaalida ee dowlad deegaankuna uu ahaa halka lagu tilmaamo af Soomaaliga dhabta ah iyo meesha suugaanta Soomaalidu ay asalkooda ka timid, inkastoo dad badan oo abwaano fara badan iyo fanaaniin badan ay kasoo jeedaan deegaankaas sida la sheego. Haddaba waxaa jira qorayaal cusub oo dhalinyaro ah oo markoodii ugu horeysay buugaag ka qoray, islamarkaana Jigjiga kusoo bandhigay buugaagtii iyo hal abuuradii ay qoreen. Wariyaha iyaga magaalada Jigjiga, Axmed Ibraahim Axmed Najaad, ayaa barnaamijka Hargalka nagala qayb qaadanaya, isagoo dhalinyaradaasi hal abuurkooda kusoo bandhigaya. Axmed, hargal wanaagsan.
Hargal wanaagsan, Cabdirasaaq. Maanta barnaamijka waxaa inagu marti ah, islamarkaasna stuudiyaha RTN ee magaalada Jiga inagu soo boqday mid ka mid ah dhalinyarta ee ku dhaqan xarunta deegaanka ee magaalada Jiga, wuxuuna soo saaray dhamadkii ee toddobaadkii hore ayna soo dhaafnay buug cusub oo u magacdaray Hasaawiye. Marka waxaan jeclaan lahay daqiiqo kooban inaad inagu soo koobtid taariikh nololeedkaaga iyo weliba saddexda magac ee lagugu yeero.
Waad mahadsantahay, Axmed. Magacaygu waa Khadar Cali Ibraahim. Waxaan ku dhashay Jigjiga, waxaan wax ku bartay Jigjiga, iyadoo maan isla haddana ka shaqeeya. Warbixinteeda kooban waa intaas.
Waa mahadsantahay, Qadar Cali. Marka buuggan aduu magac dartay Hasaawiye, goormuu kugu dhashay inaad hal abuurtida qortid?
Buuggan waxaan qorayay horta muddo 2 sano iyo badh ku dhowaada. Markaad wax qoraysana inaad wax badan akhridaad u baahan tahay ama aad xog badan raadiso. Sababtaasaa markaa keentay in 2 sano iyo badh uu jiitamo.
Magacan waad sheegtay in badan inuu soo jiitamayay buuggan loogu magac daray. Marka maxaad aragta oo dhaliil ah oo buuggan kugu dhaliyay?
Inta ugu badan waxaan arkay kow, sababaha ugu waaweyn ee wuxuu qoray waxay ahayd, inta ugu badan dhalinyarta markay dhalinyar leeyahay jahwareer badan baa iska jira. Hadday xitaa wax baranayaan way ku jahwareeraan intooda ugu badan. Ha ahaatee haddana waxaan arkay rag badan oo si kale u fahansan waxaan jacaylka la yidhaha. Anna waxaan u aaminsanahay inuu yahay qeyb nolosha muhiimka ah. Qof ay caawa maanta galabta isbarteen baa laga yaabaa caawa inuu ku yidhaahdo waa jacaylkayga iyo naftaan waaye. Markaa sababahaasa ugu badnaa wixii aan u qoray buugga.
Marka magacan ma jiraan magacyo kale oo aad marka hore niyadaada kusoo dhacday, isla markaasna magacan aad ka dooratay?
Ani niyaddeyda xog ma soo dhicin markii aanu sheekada baan qoray. Rag badan oo asxaabaan la tashaday oo magacyo badan keenay oo ilaa sideed magac oo kale jiray. Ugu dambeyn laakiin nin kamida raggii sideeddaa hore mid kamida bixiyey unbaa haddana kan mid lamid kanna bixiyey. Raggii magacyada bixiyeyna waxay ku qanceen inuu magacan yahay ka ugu fiican ee loo bixin karo. Sababtaasaan magaca ugu bixinay marka.
Marka maxaad ku duuleyseen marka magacaad bixinayseen?
Waxaan ka duulaynay waxa ugu weyni uu buggana ka sheekeynaya ama falanqeynaya jacayla. Haasaabe marka la yidhaahdo dadkeena waxay xasuusanayaan sidii ay hooyooyinkan aabaheen isku guursadeen oo kale. Sababtaasaan magaca marka magaca iyo jacaylka iskula eegno isku ugu bixinay.
Sax. Marka ma jiraan buugaag kale oo aad qortay mise kan ayaa kugu horreeyay waxa aad adiga aad qortay?
Kani waa kii koowaad, laakiin buugaag kalaa soo socda insha Allah haddii alla yidhaah. Oo uu ka mid yahay siday gabdhaheenu yidhahdeen ragga Soomaalida romantic ma wax noocaasa, iyo haddaan noqono dhibta in aan kala kulmayno iyaga laftigooda, iyagoo inaga raba, haddana markaan noqono dhibta aan kala kulmayno. Buug noocaasa iminka kan ku xiga insha Allah haddii alla yidhaah.
Marka ugu horreyntii buugga aad daabacday ama aad soo qortay jacaylka ayuu focuska u saaray. Marka ma jiraan qoraalkaaga dhinacyo kale oo aad ku eegeysid?
Qoraalkayga waxa ugu badan Waxa ugu badan ee rabo inaan ka hadlo waa arrimaha bulshada iyo xidhiidhadaas.
Buugaagta aad soo wadid.
Wax kale inaan sii dhexgala ma jecli. Qoraalku waa waxaan iska jeclaa ilaa yaraantaydii oo waan ku badnaa inaan wax qorqoro. Hadda laftigeeda ilaa 2012-kii waan isku dayay inaan wax qoro oo meel ma gaari jiray, laakiin kaas anuun baa kolley isixi jiray, kolley iskhaldi jiray. Laakiin intii dambe waxaan helay ururo, rag dhalinyaro, asxaabo fara badan, iyagii baa i caawiyey marka wixii iga khaldanaa ii sheegay. Sidaasaan markaa aan kusoo saarnay buugga.
Marka familigaaga wax buugaa qoray ma jiraan? Waa hagaag. Marka imise cutub ayuu ku kooban yahay? Cutubidiisana haddaad inoo dul martid, maxay ka hadlayaan?
Wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo ciwaano waaweyn buu ka kooban yahay oo uu ka mid yahay jacaylku iyo wuxuu yahay, Fahanka iyo furaha jacaylka. Sidoo kale ay ka mid tahay xiisaha iyo jacaylka waxay u kala duwan yihiin. Sidoo kale raaligelinta waxay yani u qaban karta jacaylka, noocyada jacaylka oo saddex aan u kala qaadnay. Laftigiisa waxaa ku jira haasaawaha. Sidoo kale waxaa ku jira fikradaha ay dhalinyartu ka aaminsan yihiin ama dadkeenu ka aaminsan yihiin jacaylka wuxuu yahay. Sidoo kale waxaa jira calaamadaad ku garan karto ama xeerar aad ku dhaqi karto jacaylkaasi u hagaago. Dowlad marka la sameynayo sharci baa loo sameeya inta badan. Jacaylkuna sidiisoo kale isna sharci buu u baahan yahay in lagu ilaaliyo. Haddii xayndaabkaa laga baxana waxya badan baa ka xumaanaya. Marka waxaasaa ku jira. Iyo yacni sidoo kale hinaasuu ka sheekeynaya, ballantii jacaylku waxay iskaga mid yihiin buu ka sheekeynaya, nafsigii jacaylku halka iska soo galaan, waxaas oo dhan buu ka sheekeynaya.
Waa hagaag. Marka saddexda jaceylka aada u qaybisay maxaa kamid ah?
Saddex baan u qaybinay. Waxaa ka mid ah waxaa la kala yidhaahdaa jacaylka jacayl wad, jacayl wadna iyo jacayl hunguri baa la kala yidhaahdaa. Waxay u kala baxaan marka inta badan waxaan maqalaa Cilmi Boodhari buu jacayl dilay ama Qays, wax noocaas. Mid waa kaas oo waxaa la yidhaahdaa jacayl wadka weeyaan. Jacayl wadnuhuna wuxuu noqonayaa mid laba qof ka dhexeeya oo inta badan taariikhda gala oo caruur iyo waxaas ka yimaadiin. Jacayl wadkuna waa mid isna hunguri ku salaysano, ragga iyo dumarka labadaba hunguri bay u galaan. Ninkuna waxaa laga yaabaa gabadh qurux badan caawa markuu arka inuu iska jeclaado ama uu yidhaahdo gabadhaasi waa yani jirkeedu doonaya, hunguri buu u socdaa. 2 cisho kadib gabadhii qurux badneed oo sideedii qurux badan isaga uma qurux badna, sababtoo ah wuxuu doonayay buu gaadhay. Gabdhuhu laftigoodu hunguriga u galayaan waa xaggii lacagta, oo markii 2 cisho 3 cisho lagaa taabto bis way ka dhamaanaysaa. Marka kaasina waa kaas. Heerarka lagu adkeyn karo waxaa ka mid ah 10, waxaan u sameynay anagu 10 qodob. Kow haa, oo yani ku ilaashan karto waxaa kaa gabadh qof kale kaala dhexeeya, ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqdo.
Oo
Waxaa ka mid ah inaad dhaliil ama eed wixii aad leedahay aada aqbasho markii lagu soo dhigo oo tiraahdo waxaas waa sidaas, saasaan u saxayaa. Waa talabaad oo ah khilaafaadka yaryar. Waxaa laga yaabaa inaad taleefon aad ka qaban weyda, aad iskugu dhacdin qofka, laakiin haddii lagu sheegi waayo maalin kadib wuxuu noqon doonaa wax weyn oo uu ururi doonaa hadhow. Markuu ururana si loo xaliyo adkaanaysa. Fikrada khaldan oo qof walba qof kale ka aaminsan yahay in iyadan la iska saaro. Sidoo kale fahanka cadhada, markaad qof kale aad saaxiibtiin isku soo dhacdiin ama xaafadaad isku soo dhacdiin, inaad iyadii kula soo duldhacdo ama isaga kula soo duldhacdo maaha. Iyo ujeedooyinka ini kulmiyo waxyaaba waxaa laga yaabaa markaad sheekaysatiin aad dabeecada ka mid tihiin ama isku waxaad jeceshiin, isku cuntaad jeceshiin, isku dharaad jeceshiin, waxyaabahaas, iyo in dabacsanaan labada qof sameeyaan. Sidoo kale in khalad hadaad gabadha ka gasho ama iyadu kaa gasho aanad khaladka ku dheginayn, markii lagu yidhahdo khaladku waa sidan, sideen u xalinaana la xalin karo. Sidoo kale in awoodda la saaro wixii taagan oo wixii tegay laga gudbo. Sidoo kale inaad labadiina qofba qof kale wuxuu kaga fiican yahay loo sheego, lagu ammaano, iyo in laysku sheego in laysku qanacsan yahay oo laysku celceliyo. Intaas weeyaan.
Hadda buuggii waad soo saartay, waadna dhamaysay, weli suuqa maad geysa?
Suuqa waan geynay, ilaahay maadi, waxaan geynay ilaa 250 buug oo hadda dhammaaday. Hadda daabacadii labaad baan insha Allah diri doonaa dhawaan haddii Alla yidhaahdo.
Oo isla buuggaana?
Isla buug anaa haddii Alla yidhaahdo.
Marka yaa gacan kaa siiyey buuggan soo saaritaankiisa iyo markaad suuqii aad geysana feedback maxaa kaaga soo baxay?
Marka la yidhaahdo taageero, taageerta ugu weyn waxaan aaminsanahay inay dhaqaale ahayn, ay tahay wixii khaldan in la saxo, wixii ka dhimanna lagu daro. Dhalinyar badan oo asxaab nahay baa iga caawiyey intaas oo halkan soo gaadhsiiyay. Anu keligii haddaan ahay waxba amaan qaban kareen. Tan kale ah feedbackna ilaa hadda waxaan hayaa un mid wanaagsan, inkastoo ay iman karaan kuwo kale, laakiin in laga qarinaya laga yaabo hadda oo leeyahay niyad jebine, laakiin ilaa imika waxaan hayaa un feedback qurux badan.
Dabcan sidaan.